Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Erdogan oo weeraray dhigiisa Emmanuel Macron, Kuuriyada Waqooyi oo Jabaan ugu hanjabtay inay gantaalo ku weerarayso, gabadh muuqaal sira uu ka duubay saaxiibkeed oo isdishay, dumarka caalamka ee kasoo horjeestay xadgudubka haweenka loo geystay, meydad dib loogu celiyey dalalkooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkayaga labaad ee caalamka ee telefishinka SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 1da bisha Desembar 2019. Kuna soo dhowaada warkiioo fidsan. Erdogan oo weeraray Emmanuel Macron. Iyadoo toddobaadyadii dambe ay madaxda dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ku ballansan yihiin dalka Britain oo ay ka dhici doonto munaasabadii 70 sanad guradii kasoo wareegatay aas-aaska isbahaysiga, ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu saacadihii lasoo dhaafay hadallo kulkulul ku weeraray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Khilaafka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Faransiiska ayaa sii xumaanaya. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi oo Jabaan ugu hanjabtay inay gantaalo ku weerarayso. Kuuriyada Waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ku tilmaamtay inuu yahay qof doqon ah oo aan siyaasadda waxba ka ogeyn, kadib markii tijaabadii ugu dambeysay ee hubka Kuuriyada Waqooyi uu si qaldan u turjumay. Ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa cambaareeyey tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi uu ku sheegay in ay dhowr jeer tijaabiyeen. Warbaahinta dalka Jabaan ayaa sheegtay in ay Kuuriyada Waqooyi ay gantaal balastiigi ah oo ay ridadiisu dheer tahay hawadeeda ku tijaabisay. Kuuriyada Waqooyi ayaa laga mamnuucay in ay tijaabiso gantaalada balastiga ah kadib markii ay xayraad kusoo rogeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana xukuumadda Pyongyang saaran cadaadis iyo weliba cunaqabateeno la xiriira gantaalada ay sida isdabajooga ah u tijaabisay iyo weliba barnaamijkeeda nucleyeerka. Wadahadalada ay Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ka wada yeesheen ayaa ujeedkiisu yahay in Kuuriyada Waqooyi cunaqabateynta saaran laga qaado, balse rajada arrintaasi laga qabay ayaa yaraatay kadib markii uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulankii hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay yeesheen bishii Febraayo ee sanadkan. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay gantaal ay Kuuriyada Koonfureed ku tilmaamtay gantaal aanan awoodiisa la gaarin, kaasi oo ay ku tijaabisay gobolka Hamgyong ee badda Jabaan ku taalla. Kuuriyada Waqooyina waxa ay u aragtay hadalka ka soo baxay Shinzo Abe mid iyadu lidi ku ah. Dhinaca kale, gabadh muuqaal sira uu ka duubay saaxiibkeed oo isdishay. Marka xigta, Goo Hara oo ay geeriyootay toddobaadkii hore oo uu saaxiibkeyd ka duubay muuqaal qarsoodi ah, si adag ayayna u dagaalantay si ay cadaalad u hesho Hara. Arrintan ayaa waxay horseeday in Goo Hara lagu weeraro baraha bulshada. "Weli waxaan u malaynayaa inuu i daawanayo," sidaasi ayay Lunjo Ley aabbaheed u sheegtay. Waxay ahayd abbaare 1dii habeennimo waxa ay u yeertay aabbaheed kadib markii ay ku qarowday riyo aad u argagax badan. Maalmo un kadibna qudha ayay iska jartay. Anjoli ma ahan magaceeda saxda ah. Magacaasi waxaa la dhahaa gabadh ay saameyn ku yeelatay kaamirada basaasnimada ee Kuuriyada Koonfureed. Saaxiibkeed oo ku sugan isbitaal ku yaala koonfurta dalka ayaa waxa uu qolka ay gabdhuhu ku dharbadashtaan ka qoday god uu ku riday kaamirada yar markii la qabanayay isaga oo marada ka qaadaya haweeney. Booliiska ayaana waxa ay qabteen teleefoonkiisa, kaa oo laga helay muuqaalo uu ku duubayay afar dumar. Waalidiinteeda ayaa waxa ay soo bandhigeen wicitaankii maalmihii ugu dambeeyey ee nolosheeda, taasi oo ay aaminsan yihiin in gabadhoodu ay u dhimatay xanuunkii dhanka maskaxda ahaa ee uu u horsaday muuqaalkaasi. "Qof waad dili kartaa adiga oo aan adeegsan wax xub ah," sidaasi ayay warbaahinta u sheegeen aabbaheed. Culayska dhibaatadan aad ayuu u saameyn badan yahay, balse dadka qaar siyaabo kala duwan ay uga badbaadaan, laakiinse gabadheenu way suurtogeli weyday in ay ka badbaado. Bilowgii bisha aynu soo dhaafnay, ninkan oo aan magaciisa la sheegin sabab la xiriira sharciga ayaa 10 bilood oo xabsi ah ku xukumay. Waxa ay codsadeen in ninkan lagu xukumo muddo xabsiyadeed oo gaaraysa 2 sannadood, iyada oo xukunka qofka lagu helo duubista sharci darrada ah uu yahay 5 sano. Waalidiinta Anjoli iyagu kuma qanacsano go-aanka maxkamadda ee ah in 2 sano lagu xukumo qofkan amaba shakhsiga.
Faldambiyeedkan geystay oo ay u arkaan in uu mudan yahay waddadii ay martay gabadhoodu Anjoli in la marsiiyo. Dhanka kale, dumarka caalamka ee kasoo horjeesta xadgudubka haweenka loo geysto. Dadka qaar ee ku nool daafaha caalamka waxa ay kusoo baxeen jidadka iyaga oo dalbanaya in la joojiyo xadgudubka haweenka ay la kulmaan. Dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay dalal ay ka mid yihiin Mexico, Talyaaniga, Turkiga, Suudaan iyo Uruguay. Isu soo baxan caalamka ah ayaa waxaa lagu maamuusayay maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda rabshadaha ka dhanka ah haweenka. Qiyaastii 87,000 oo dumar ah ayaa lagu dilay daafaha caalamka sanadii 2017-dii, sida ay Qaramada Midoobay baahisay. Qaramada Midoobay waxa ay tilmaamtay in xadgudubka ka dhanka ah dumarka iyo gabdho yaryar uu ka mid yahay dhibaatooyinka baahsan ee loo maara la-yahay iyo masiibooyinka ku habsatay xuquuqda aadanaha ee dunida maanta. Xadgudubyadaasi badankoodu waa la qariyaa sababo la xiriira ciqaab la-aanta qofka geystay iyo faquuqa. Magaalada Mexico City, dumarka isugu soo baxay jidadka waxa ay maamulka ka dalbadeen in tillaabooyin adag laga qaado si wax looga qabto tirada sii badanaysa ee dumarka la dilay iyo kuwa kufsiga loo geysto. Qaar ka mid ah dumarkaasi iyo weliba booliska ayaa isku dhac baahsan uu dhex maray. Saacado kadib booliska ayaa ku guulaystay in ay kala ceriyaan dumarkaasi. Hase yeeshee, sidoo kale waxaa jiray wadamo badan oo iyaguna laga xusay maalintan, kuwa oo muujinayay dhibaatooyinka kala duwan ay dumarku kala kulmaan xadgudubyada soo noqnoqday. Meydad dib loogu celiyey dalalkooda. Dhammaan 29 qof oo ku geeriyootay gudaha gaarigii xamuulka ahaa ee UK ayaa qoysaskooda dib loogu celiyey 5 toddobaad kadib markii laga helay gudaha gaari firinjeer saaran yahay. Dad badan oo dhintay iyaga oo ku jira tahriibka dalkaasi UK ayaa waxa ay ka mid ahaa sideed haween ah iyo 31 rag ah oo ay ku jireen laba dhalinyaro oo lagu qiyaastay sanadoodu 15 sannadood. Meydadkan ayaa la helay bishii Oktoobar ee sanadkan iyagoo ku jira gaari xamuul ah. Waxaa ilaa iyo haatan weli ay baaritaano ka socdaan UK iyo Vietnam. Darawalkii gaarigan siday muhaajiriinta ah ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dilaa yahay, waxa uuna qirtay inuu caawinayay muhaajiriinta sharci darrada. Meydadkii ugu horreeyey ayaa 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Novembar laga dejiyey airportka magaalada Bilbao, waxaana qoysaskooda u geeyey ambalaasyo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii labaad ee caalamka ee aad kala socoteen telefishinka SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Anigu waxaan ahay Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.